Dabayl hurini awgoda mala naftayduye marikana urka hooyaday. Haddii aynan dabayl hurini awgoda mala naftayduye marikana urka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kii igu waqariyo arliga igo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kii igu waqariyo arliga igo. Inanku adeegoon cadowka ilaashaan aayahaaga taliyaan axadi ku ugu marayaan arliga igow. Inanku adeegoon cadowka ilaashaan aayahaaga taliyaan axadi ku ugu marayaan arliga igow. Midka saka ordeenka abala dhacay addoonsiga la jira sow uma oga horta sow uma oga. Midka saka ordeenka abala dhacay addoonsiga la jira sow uma oga horta sow uma oga. Anfacaagi inuu cunay sow uma oga biyaha ku uun baxay sow uma oga ama inaad kulle idahay sow uma oga. Anfacaagi inuu cunay sow uma oga biyaha ku uun baxay sow uma oga ama inaad kulle idahay sow uma oga. Hablooga harinaad tahay sow uma oga dhaxalawowa ina tahay sow uma oga isagu inuu kulle yahay sow uma oga. Hablooga harinaad tahay sow uma oga dhaxalawowa ina tahay sow uma oga isagu inuu kulle yahay sow uma oga. Waxase ku uursamaata arligaygo iribadkama ridi karo aqoon yare bulshadana kuidu. Udubkiyo dhigihiyo allolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo allolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadda aadoon ajashu ii timaadana kilaysoo ambinayay iilkay ku yiilo aliga igow. Haddaan dibadda aadoon ajashu ii timaadana kilaysoo ambinayay iilkay ku yiilo
Arligaygo.
Inanku ogolahadoon adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axadi ku ugu maraya Arligaygow. Inaan ku ogolahadoon adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axadi ku ugu maraya arligaygow. Mid kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sow uma oga, horta sow uma oga. Mid kasta kaa ordee kaa abala dhacay addoonsiga la jira sow uma oga, horta sow uma oga. Anfacaagi inuu cunay sow uma oga, biyaha ku uun baxay sow uma oga, ama inaad ku li'idahay sow uma oga. Anfacaagi inuu cunay sow uma oga, biyaha ku uun baxay sow uma oga, ama inaad ku li'idahay sow uma oga. Hablooga harinaad tahay sow uma oga, dhaxalawowa inaad tahay sow uma oga, isagu inuu ku li'iyahay sow uma oga. Hablooga harinaad tahay sow uma oga, dhaxalawowa inaad tahay sow uma oga, isagu inuu ku li'iyahay sow uma oga. Waxase ku uursamaata arligaygo irbadkama ridi karo aqoon yari bulshadana kuweedo. Kuleeyahay sow uma oga. Waxase ku uursamaata arligaygo irbadkama ridi karo aqoon yari bulshadana kuweedo. Udubkiyo dhigihiyo allolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo allolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadda aadoon ajashu ii timaadana kilaysoo ambinayey iilkay ku yiilo aligaygo. Haddaan dibadda aadoon ajashu ii timaadana kilaysoo ambinayey iilkay ku yiilo
Arligaygo.
Inaan ku ogolahadoon adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axadi ku ugu maraya arligaygo. Inaan ku ogolahadoon adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axadi ku ugu maraya arligaygo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha, waxgaradka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan qiimaha leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka barnaamijkan qiimaha leh. Waa ka cudur daaranaynaa daahidda iyo xoogaa, waa ka raalli ahaanaysaan. Barnaamijkan qiimaha leh iyo shirkan ujeeddadiisu waa laga wada dheragsan yahay. Waxaan isugu nimid taageero iyo duco caleemasaarka iyo caana ku daadinta Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Ugaas Maxamed waxuu ka tirsanaa jaaliyaddan magaalada Toronto, odayaasha iyo waxgaradka magaaladan uu ka tirsanaa muddo 20 sano ku dhow. Waxaana 22-kii February sanadka 2012-ka loo caleema saaray inuu noqdo ugaaska guud ee beesha Sade Daarood. Ugaas Maxamed waxaa lagu caleema saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameedyada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo madax ka socday dowladda kumeel gaarka ah, waxgaradka iyo odayaasha gobollada deriska la ah gobolka Gedo iyo dad badan oo lagu casumay. Xafladdaas ciddii u baahan faahfaahin dheeriya waxay ka heli kartaa meelo badan baa laga heli karaa, website-ka Saadaal iyo website-ka Geda News ayaa laga heli karaa sida xafladdu ay u dhacday. Annaga maadaama uu Ugaas Maxamed naga tirsanaa jaaliyaddan Toronto ka tirsanaa, waxaa nala gudboon oo shirkan loo qabtay, walaalayaal, waxaa weeye taageero iyo duco. Barnaamij dheer baa caawa halkan ka dhici doona. Waa ka xunnahay waqtigu waa lagu yaraan doonaa. Odayaasha halkan safan iyo gabdho iyo waxgarad badan baa kelimado jeedin doona. Kelimadahaas waxay ku koobnaan doonaan taageero iyo duco. Waxaanan ugu horraysiinayaa sida caadada noo ahayd, culamaa adduun badan baa joogta oo culammadii magaalada halkan oo kelimad wacdi iyo waanica soo jeedin doona walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Qallaafo. Falyatafadal.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh noo suurageliyey kulan aada loo soo agaasimay oo si wanaagsan loo habeeyey inaynu isugu imaanno, inaynu nin walaalkeen oo halkan nala deganaa loo baahday inuu waddankii ugaas ka noqdo. Marka waxaan filayaa waa tusaale wanaagsan dadkeenna qurbo joogta ah. Ma arkaysaa, waa inaan gudaha galnaa, waa inaad gudaha gashaa. Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid Ugaas Maxamed ugaas buu ahaay, adigu maxaad tahay? Anigu ugaas maahay, laakiin wax badan baa qaban karaa. Soo saas maaha? Qurbo joogta haddaana wax badan baa qaban karnaa. Marka waa dhiirigelin aada u wanaagsan inaynu ugaaska dul istaagno. Walaalayaalow, maanta waa la socotaan, dhib kalena ma haysto. Ummaddii waxay noqotay waa jasad bilaa ra's. Jirka bini'aadanka hadduusan madax lahayn, uusan ra'si lahayn, ma soconayo. Waxaad la socotaan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu geeriyooday, asxaabtii aad u murugootay oo Cumar ibnu Khataab uu yidhi qofkii yidhaahda Nebi Maxamed waa dhintay, lacalowtu bisayfi, luquntaan ka jarayaa buu yidhi Cumar. Cumar, Abubakar baa yimid radia allahu canhu, nebigii buu u galay, wuu dhunkooday, wuu arkay nebigii inuu dhintay. Bannaanka u soo baxay Cumar, dadkii oo dhan Cumar bay ag joogaan. U kaadi buu yidhi Cumar, waa diiday. Abubakar aayaddii Qur-aanku akhriyey oo ahayd wamaa Muxamadun ilaa rasuul Qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi Allahu shaakiriin. Cumar wuxuu yidhi kaanama inay maalintaas soo degtay aayaddii bay ila noqotay. Cumar waa hoggaansamay. Markiiba waxay ka war heleen Ansaar inay fadhido guri guryaha Ansaar ka mid ah oo ay dowladdii dhisayaan, oo Cumar iyo Abubakar iyo laga tegey, oo ay leeyihiin nabiga annagaa soo dhoweynay, annagaa difaacnay, annagaa u dagaalanay, innagaa xaq ku leh. Cumar iyo Abubakar waa ka gaareen markiiba. Cumar xadiiskii buu ku dul akhriyey oo ku yidhi Quraysh, a'immada iyo dowladnimada iyo madaxweynenimada Qurayshaa iska leh. Waa xadiis saxiix nabiga uu yidhi laa yazaalu hadihi alumma hadihi alamr can Quraysh, yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Ansaar waa hoggaansantay markii xadiiska lagu dul akhriyey, waa ay hoggaansameen. Sidii baa Abubakar lagu doortay. Abubakar baa baycadii laga qaaday, ummaddii waa ay badbaaday, Abubakar baa badbaadiyey. Wakhtigii waa la oobsaday Abubakar, Cumar baa yimid wakhtigiisii. Cumar sidoo kale muusan, Cumar wuu dardaarmay lix qof oo asxaabi rasuulillaahi ah oo cashara almubashiriina min aljanna ah, oo ay ka mid yihiin Cusmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Mucaad, oo cashara mubashiriin min aljanna ba wuxuu ku yidhi 3 maalmood lixdaas asxaabta meel ha fadhiisato, 3 maalmood go'aan ha ku gaaraan. Xudayfa ibnu Yamaanna salaadda ha tujiyo, Cabdullaahi ibnu Cumarna waa lixe, hadday isla ekaadaan ha kala rajaxo, laakiin xukunka waxba kuma laha buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar. Cumar ibnu Khataab baa ku filan buu yidhi reer Ibnu Khataab. 3 maalmood markaas wuxuu raaciyey haddii midkood uu khilaafo luqunta ha laga jaro. Waa saxaabi jaliil oo jannada loogu bishaaray buu wuxuu leeyahay hadduu midkood khilaaf keenuu diido luqunta ha loo dheereeyo, haddii laba ay diiddo luqunta ha loo dheereeyo. Waa cashar mushriin min aljanna. Ummaddii Ilaahay waa badbaadiyey. Cusmaan baa la doortay. Ummaddii waxay ku badbaaday qoolkii Cumar bay ku badbaaday. Kadib fitankii iyo dagaalkii kale unbaa yimid. Marka walaalayaalow, wax badan baynu qaban karnaa, wax badan baan samayn karnaa inaynu isu tagno. Caawa waa sign aad u wanaagsan, waa wax aad u qurux badan in meel aan isugu imaano, inaan wada hadalno, in la isi salaamo, ragaan muddo is arkin. Marka inay fursad noo noqoto baa loo bahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nimanka hogaamiyaasha ah ama madaxweynayaasha ah ama beeldaashiyaa ama ugaasyada iyo wixii la midka ah, ixtiraam bay leeyihiin. Bal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, wuxuu yidhi waa inaad adeecdaan, waa inaad adeecdaan haddii addoon xabashi ah oo idin khilaabo waddanka u qabsado. Maxaa yeelay waxaa ka daran dhiigga ka badan oo ka daadanay, waxaa ka daran dhiigga ka badan oo ka daadanay. Shaksi hadduu yimaado oo weliba wax inqilaabo oo weliba Carabta markaas joogta addoon aysan aqbalaynin oo xabashiyun ah oo timo adag buu leeyahay, haddii uu idin xukumo u hoggaansamo. Nabigu wuxuu leeyahay hala atiico. Nabigu wuxuu leeyahay atic amiirak wain akhada maalak wa daraba dahrak. Ninka amiirkaaga waa inaad adeecdaa, xoolahaaga ha qaata, dabarkaaga ha garaaco, shaksi baa tahay. Laakiin markaad tidhaahdid yaa reer hebel waa waray, ma istaagayso. Axmed Ibnu Xanbal radia Allahu, Axmed ibn Xambal raximahullah, a'ima alarbacu ka mid yahay. Axmed Ibnu Xanbal waa la xeray, waa la cadaadiyey, waa la rafaadiyey. Markuu soo baxaa la yidhi yaa imaam, aynu ku kacanno dowladda. Markaasuu yidhi addimaa addimaa, dhiigga la daadinaya ha la joojiyo, aniga shaksi baan ahaa buu yidhi. Imaamku waa la garaacay, aad baa loo garaacay, waa la dhibay Imaam Axmed. Waxaa ka daran buu yidhi aniga shaksi baan ahaye, haddii lay xero ama haddaan dhinto waxaa ka daran dhiigga kaloo daadanayo. Marka waa in dhiigga la badbaadiya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maa min zamanin ilaa waladii bacdahu shar. Xadiiska Anas uu warinayay, zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyo baa ka shar badan. Waxaad kalood ku bishaareetaan nidaamkan la yidhaahdo wilaayaad ama states, islaamku ma diidayo, waqtigii islaamkana waa uu jiray states iyo gobol iyo, laakiin inay leedahay dowladda, dowlad dhexe inay leedahay, ciidamo dhexe inay leedahay, in cadowga la iska celin karo. Marka nimankaan arkaysaan United States islaamkay ka qaateen. Marka wax allaala wixii ummadda wax u tarayo oo aan diintan khilaaf Diinta aynu sheeganayno aan khilaafaynin waa in la garab istaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Shayga wanaagsanee samafalka aynu isugu gargaarno, shayga xunna soo maaha waa inaan ka dheeraataa. Zamankii nabiga uu sheegay baynu joognaa oo nabiga leeyahay: laa taquumu saaca, laa taquumu saaca xataa yaqtulu rajul akhaahu wa abaahu wa jaaruhu. Qiyaamaha ma dhacayso, yidhi nabiga sal alla alay wasalam, ilaa qofka uu dilo aabbihiis, ilaa qofka uu dilo aabbihiis iyo walaalkiis iyo jaarkiisa uu dilo. Waa zamanka noocaasa oo nabiga ka sii digaan ku taagannahay. Laa tarjicuu bacdi buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, yadrib riqaaba bacdikum bacda. Marka waa in laga gudbaa, waa in waxaasoo dhan laga gudbaa, waa in lees walaashadaa, waa in gacmaha lees qabsadaa. Marka jazaakum Allahu khayran walaalaha barnaamijka noo soo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaaskan cusubeenna loo magacaabay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa ha galo, innaguna aynu la shaqayno, garabkiisana aan istaagno. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi.
Wajazaaka Allah khayr, Sheekh Axmed Nuur, hadalkaas wacdiga iyo waanada ah. Walaalayaal, odayaasha waxaan ka codsanaya in lasoo kokoobo. Wakhtiga xoogaa waa ciriiri, dadkuna waa badan yihiin, barnaamijkuna waa barnaamij ballaaran, waa xaflad aad u weyn. Waxaan iloobay magacayga, qofkaan aqoon Zaylici baa la yidhaha, Zaylici Aadan Urur. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda iyo odayaasha beeshaba, muddo dheerna ugaaska ay saaxiib ahaayeen, inuu laba kelimadood yidhahdo. Cabdinuur, kusoo dhawow.
Mahadsanid, Saylici. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intiina madashan sharafta la isugu timid oo caawa halka joogta waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga hadal badan halkan iigama furna, in yar oo kooban ayaan dhahayaa. Kaalinta keliyoo laysiiyey waxa weeye inaan halkan ka sheego madashan sababtaanu isugu nimid, ujeeddadaanu isugu nimid. Taana mar horaa oo waxaa sheegay xiriiryaha barnaamijka. Ujeeddadaanu caawa halkan isugu nimid ama madashan munaasabadeedu ay tahay waxa weeye taageerada iyo ducaynta iyo soo dhoweynta caleemasaarka ugaaska beesha sida ay caleema saaratay, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, taasoo annaga reer Toronto ah aanu xil gaara iska saarayno, kuna faraxsannahay inaan arrintaas si fiican u ayidno una soo dhoweyno, maadaama ugaasku uu ahaa xubin naga tirsan oo reer Toronto ah. Sharaf gaara ayayna noo tahay inaanu maxaa ahayd ugaaskaas uu ka yimid reer Toronto uu ahaa. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, munaasabadda tan iyada oon caawa isugu nimid waxaa ka soo qayb galay in badan oo inaga mid oo reer Toronto, in badan oo inaga midana hadal ayay ka soo jeedin doontaan oo meeshaan madashaan waxbay ka oran doontaan. Waxaan jeclahay in aan u aragno madasha tan inay tahay madal dhaqan, hawl dhaqanna lagu hayo, aysan ahayn madal arrin siyaasadeed lagu fulinayo. Sidaa daraaddeed, walaalaha hadalka qaadan doona statementskay odhan doonaan waxaan jeclaan lahaa inay ula jeedaan statements dhaqanka arrinta noocaasa lagu ayidayo laguna soo jeedinayo, munaasabadda nooca ay tahayna lagu koobnaado. Inaan marnaba loo gudbin statement cid kale wax u dhimaya inaysan marna ahayn, inay hoggaanka dhaqanka oo naga mid ahaa ee beeshaasu dooratay inaanu u ducayno soona dhoweyno, taa ayay munaasabadu tahay. Taa inaan ku koobnaanana waan jecelnahay haddaa la yidhahdo, sidaas bayna ahaan doontaa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan filayaa inaan kulligeen ka wada dhedhegsannahay xilka ugaaska loo magacaabay wuxuu ka mid yahay xilalka dad badan oo dadkeena ummadda Soomaaliyeed ay hayaan ee hoggaanka dhaqanka ah. Waa ugaasyada, waa salaadiinta noocay tahay, magacay doontaba, cid kastaaba magacay doontaa u taqaana. Waxaan filayaa magacyada loo yaqaano in badan waxay ku qoran yihiin warqadaha idin hor yaalla, laakiin kulligood xilkoodu isku mid ayuu ahaa oo isku nooc ayuu ahaa. Waad ogtihiin xilka walaalahaas inoo hayaan oo ummadda Soomaaliyeed u soo hayeen muddo dheer. Waad ogtihiin inaysan lahayn awoodda ama imkaaniyaadka howlaha lagu fuliyo.
Hadday tahay askar, hadday tahay maxaakamado, hadday tahay maxaa ahayd xabsiyo, intaas midna inaysan lahayn ee iyagoon intaa lahayn ay bulshada Soomaaliyeed ka dhex adeegi jireen ilaa muddo dheer. Waxa keliya ay ku kasbadaan karaamada dadkana waxa weeye waxqabadka ay tabarucaan oo inoo qabanhayeen, sida ay dadka u qanciyaan, sida ay dadka u beerlaxowsadaan, sida ay dadka u soo jiidaan. Arrintaasuna waxay u baahan tahay quality gaara, cid gaara oo hawshaas noocaasa qaban karta. Waxaan aada uga hanweynahay jaallaha aanu doorannay, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, inuu xilkaas si fiican u gudan karo ayaanu ognahay kuna rajo weynahay. Idinka in badanoo idinka midna aad taqaanaan oo uu saaxiibkiina ahay oo reer Toronto inala ahaa. Ee taariikhdiisa iyo kuu yahay waxaan u dayn doonaa Cali Xaashi oo inooga taariikhayn doona, inooga sheekayn doona haddii ala yidhaahdo. Waxaan jeclahay oo kale inaan munaasabadda bilowgeeda xuso. Haddii ugaasku ugaas modern oo reer Toronto ayuu ahaa, qaabka taladiisu kollay waxay la xiriiri doontaa saaxiibadiisu la tashan doonaa, qoyskiisu la tashan doonaa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisu la tashan doonaa. Waxaa mudan inaan xuso inay joogto Marwe Sahro oo xaaskiisa ah oo taladaas qayb ka yeelan doonta. Inta aanan mikrofoonka gudbin, waxaan mar labaad jeclahay inaan u mahadiyo walaalaha sida kooban u abaabulay barnaamijka kan ee sidaan sharafta leh ee madashaan fiican inoo abaabulo isugu dubriday oo rag iyo dumarba lahaa. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa intiinaan wakhti kooban lagu ogeysiiyey ee madashaan sida sharafta leh uga soo qayb galay. Waxaa xusid mudan oo si gaara inaan xuso iga mudan walaalihii abaabulayay soo dhoweynta wasiirka Cabdisamed Macalin Maxamuud ee ay ahayd inay caawa isugu yimaadaan madasha tan ay shir qabsadaan, laakiin munaasabaddan darteed gadaal ugu dhigay inay wakhti kala qabtaan si aan labada munaasabood isu raacin. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa walaalkay Cali Xaashi Cali Maxamed Aadan oo inooga taariikheeya Ugaas Maxamed Xaashi iyo habkii ay u soo aroolsantay ama loo soo diyaariyey doorashadiisa. Cali Xaashi, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa martida halkan caawa joogta oo salaadiin leh, oo saraakiil leh, oo siyaasiyiin leh, oo haween leh, oo odayaal leh, oo gabdho leh, oo dhallinyaro leh. Aad baan idinku mahad celinayaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda lagu maamuusayo ama lagu taageerayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xersi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ciddii noo samaysay oo gabdhaha halkan fadhiya ayaa iskale sharaftaas, ayagaa sameeyey, ayagana aad baan si gooniya ugu mahad celinayaa. Intaan markaan ka baxo, dadku waa badan yaha, ma raba inaan ku sii dheeraado. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waa ugaaskii 22aad ee beesha Sada weeye. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi isagoo 2 sano jiraa aabbihii dhintay, Ugaas Xaashi dhintay. Waxaa ugaasnimadii la wareegay Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo adeerkiis ah ayaa haweentiina dumaalay, ugaasnimadiina la wareegay. Siday caadadu ahayd, ugaasnimada waxaa iska leh curadka iska leh. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi waa curadkii reer Ugaas Xirsi weeye. Iyadoo reer Ugaas Xirsi ay kulligood ugaas wada yihiin, haddana Ugaas Maxamed waa u curadsan yahay. Waxaa nool afar nin oo ilmo Ugaas Xirsi ah oo isaga adeer u ah.
Iyo kuwo ay dhaleen oo fara badan, intaba isagaa curadka ah. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaasaan qabiilad ku shaqaynayn, qabyaalad ku shaqaynaynin, waa ugaas ka tirsan beesha Toronto, waa ugaas loogu talagalay inuu isku xiro dibadda iyo gudaha dadka jooga isku xiro. Saad la socotaan, dadkii markii ay dhacday civil warkii dhacay, carradii waa laga soo guuray. Meel kastood aragta shanta qaaradood ummadda Soomaaliyeed meelayna joogin ma leh. Dadka isaga ah oo kala firdhay oo shanta qaaradood jooga iyo kuwa Afrika jooga, waxaa loogu talagalay inuu mideeyo, isu keeno, ka dhex shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, nabad u raadiyo baa loogu talagalay. Waxaana filaynaa inuu ka soo bixi karo. Caleemasaarkiisii waxaa lagu caleema saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka soo qayb galay 12 ugaas oo aan beesha sida ahayn, oo isugu jira malaaq, suldaan, ugaas, hadba say qoladu qolo ay qolo kasta ula baxda magaca. Waxaa aad yaab u lahayd oo aan aad ula yaabay waa nin karaamaysan ninkaanu. Wax badan baan aniga asagu daris ahayn, aan saaxiib ahayn, ma aanan aqoonin karaamadiisa, laakiin hadda anigoo la socday waxaan u qaatay ninkaan aqoon jirayba inuusan ahayn. Halkaan markaan ka tagnay oo Nairobi tagnay, ummaddii Soomaaliyeed oon qof ka maqnayn oo dowladdii hoggaaminayso oo safiirkii u joogay Nairobi hoggaaminayo oo intaasoo laangaruusano, intaasoo baabuur jooga yaanaan ku soo dhoweeyey. Aniga waxaanba isiriba, war ma dowladdii baa soo noqotayoo waagii dowladda shitay yaan moodayoo waxaan mooday waagaan dowladda u shaqayn jiray inaan joogno waqtigii. Hoteelkii aan ku degnay, salaadiinta Soomaaliyeed oo imaanaysa qabiil kasta leh oo ninkaas soo dhoweynaysa ma malay karaysa. Waa wax aada loola yaabay ahayd. Ugaasku martiqaad buu sameeyey ilaa 600 oo qof oo beeshaa isugu timid. Beeshii waxay codsatay meesha lafteedii Nairobi in lagu caleema saaro. Annagu marka waxaan idhi waftigii aan la soconno ugaaska waday, waxaan idhi ugaaska waxaan geenaynaa gobolkii baan geenaynaa, gobolkii baa lagu caleema saarahaya. Wakhti baanu ka maqnay gobolkii. Beled Xaawiya magaalada la yidhaha Mandheera waa hal magaalo isku noqdeen, waa isku darsameen. Awal waxaa deganaan jiray qabiilooyin Kenya laga xukumo, Soomaaliya deganaan jiray. Beesha sida oo Beled Xaawo deganaan jirtay, Beled Xaawo wax badan baa dagaal ka dhaca. Mar alla markii dagaal ka dhacba Mandheera bay ku qaxaan. Mandheera markay ku qaxaanna guryay ka dhistaan. Hadda beesha sida wax uga badan magaalada la yidhaahdo Mandheera ma jirin. Hotel baan degnay ayadoo aan qofna ka maqnayn Soomaalidii meesha joogtay, ama Garra ha ahaato, ama Muroole ha ahaato, ama haddii alku Dagoodiye ha ahaato, ama haddii alku Daarood ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Dir, qolo kastaba ilaa Digilay Berif fayl baa la soo galay. Ugaaska loo hambalyeynhayo, loo ducaynhayo, geelii la qalay bar baa Soomaali keentay. Ugaaska asaga ah yaa caawa hambalyadiisii iyo taageeradiisii ayaan isugu nimid. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan ku sii dheeraado. Hambalyaan idin leeyahay idinkoo dhan. Ugaaskana waa u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo waxtar u yeesho Ilaahay inuu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Adeer Cali waa mahadsan yahay. Wuxuu adeer Camid Cali ka mid ahaa dadkii ugaaska halkan ka raacay. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxaa jirta casho, waa cashayn doonaa waqti waqtiyada ka mid ah inta barnaamijka uu socdo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiis yar. Waxaa sida hadda Cabdinuur u sheegay, waxaa marti magaalada u ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda kumeergaalka Cabdisamed Macalin Xuseen. Marka berrito galab hoteelka Days Inn ee Wilson iyo Jane 6da maqribnimo yaa barnaamijka caawa arrintan darteed loo baajiyey uu ka jira. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa in barnaamijkaasna iskajalka lagu darsado, laga soo qayb galo. Hadda odayaasha iyo akhyaarta halkaa fadhidaan u gudbayaa mid mid banalka, waxaana weli ka codsanayaa in lasoo gaagaabiyo. Waxaa ugu horeeya oday Jaamac Nuur Madoobe oo laba kelimadood oo taageero iyo ducaa oran doona.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaantiin dadka shirka ka soo qayb galay caleemasaarka ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, dadkiinan soo qabaqaabiyey, dadka taageeraya, rag iyo dumar, xaaskiisa, carruurtiisa, faamiligiisa, reerkan ugaaska, isagoo ugaasyadii horeba ugaaska aabbihii ahaa soo doortay, iyo dadkiina shirka wada yimi ee ka soo qayb galay xafladda ugaaska lagu hambalyanaynayo, waa salaamantihiin. Waxaan marka hore ugaaska uga ducaynaya u ducaynayaa in arrimaadkiisa Ilaahay u dhammaystiro oo sidaa loogu doortay, faamiligu ugu doortay, in uu Ilaahay, dhibaatooyin badan baa jiray, Ilaahay dhibaatooyinka ka nabadgeliyo. Waan ugu ducaynaynaa insha Allahu, Ilaahayna waa naga aqbalaya. Ta labaad, ugaaska anigu personally baan u qiinay. Waxaanu ku kulannay aroos aanu iskugu nimi ugaaska oo aanu ku kaftannay. Marka ugaasku waa inuu ugaas ilaa faamiligiisa ahaa waa ka muuqatay. Reerku ama faamiligu waxaad ka garataa reerka ugaas ama garaad ama suldaan ama cid kasta waa la tix raacaa. Tixraaca inuu ugaas ka ugaas ka ugaas uu Maxamed noqdo waa ka muuqanaysay. Maalintaanu kulannay iyo maalin labaadii aanu kulannayba inuu ina ugaas yahay ama ugaas noqonayo ama inuu awowihii ugaas ahaa ama awowgii 20aad inuu ugaas ahaa waa ka muuqanaysa ugaaska. Intaas waa inta aan ugaaska ka gaadhaya. Waana u hambalyaynayaa ugaasnimadan loo doortay Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi. Waan u hambalyaynayaa haddii aanu reer Toronto nahay. Dadka soo doortayna waa u hambalyaynaynaa in ay heleen ugaaskii ay doonayeen. Waa intaas iyo anigoo idile habeen wanaagsan iyo ugaaskoo aanu farxad iyo hambalyo ku soo dhoweynayno. Walxamdu lilaahi washukr.
Aad baa u mahadsantahay adeer. Barnaamijka oo halkiisa nooga sii socon doona, waxaa hadda isna kelimadiisii odhan doona Boqor Cismaan Xaaji Nuur oo xoogaa buu naga soo daahay, laakiin isagaa marka hore noogu qornaa. Boqor Cismaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin majmacan khayrka qaba, sharaftu ka muuqato.
Aniga waajib waxa igu leeyahay inaan ugaaska tahniyeeyo, laakiin fariinu isoo faray baa jiro, telefoon buu igula soo hadlay Maxamuud Jaamacaawe. Marka ninkaasaa kaaya isku xidhiidhiyey, xafladda wuu la socdaa ugaasku, iguna salaam buu yidhi, wakiil buu iga dhigtay. Marka salaantiisi baan idiin soo gudbinayaa marka hore intaa hadalkay gelin. Intaa waxaa ka ku xijinayaa ugaaska macrifo dheen baa naga dhexaysa annaga, insha Allah howlo naga qabyaahna waa jireen markaan hawsha tanu hadda ku soo bixin, laakiin meelaanu joogna waa iska warhelaynaa, waa dhammayn doonaa haddii eebbeedmo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hadda hadal badan hadda odhan mayno oo kumaba soo jiro meesha, laakiin waxaan Ilaahay u weydiinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi, Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, Ilaahayga inuu fududeeyo muhiimadda loo dhiibay, muhiimaddiisuna ay noqoto tii aan tiro soo kordhine tayo iyo waxtar iyo sharaf iyo Soomaali waxqabadkeed. Waayo magacyada hadda isimada hadda waa la badbadiyey, laakiin isagu kiisu soo jireen buu ahayo kuma jiro. Waxaan rajaynayaa meesha awowayaashiis mareen inuu hore uga sii durko, uga sii kaco. Idinka kaleeto oo hadda dadka kan shacbiga kan maanta oo arrintaa farxadda u yimina, aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa. Sidaan ugaaska ugu hambaliyey ugu duceeyey, khayr baana idiin rajaynayaa. Waxaana jidha dadku hadduu isku xiran yahay oo isku qalbi yahay oo meel wax uga wada jeedo, quruxdaasoo kalea ka muuqata. Laakiin tafaruqu ma fiicna. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu." War xaligga Ilaah qabsada, ha isqaybinina. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ugaaskii khayr inuu noqdo, meeshii firkiisu marana inuu maro, Soomaali oo dhanna kii wax tara Ilaahay ka dhigo. Been idiin sheegi maayo, waxaa dhici karta hadda rag meesha fadhiyaa inay ka warhayaan howlo Soomaalinimo ah oo aanu wadnay baaba jirayba, laakiin maanta isagu mas-uuliyaddii uu wax ku qaban lahaa helay. Allah u fududeeyo. Annana waxa aanu la qaban karro, aniga iyo ragga kaleeto wax nala ogaa, waanu ku taageersannahay. Meeshii baanu ka ambaqaadaynaa, khayr baanu u rajaynaynaa. Ugaaskan waa u tahniyeeyey, ugaas khayr oo lagu khayro Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, adeer Boqor Cusmaan. Waxaa kaloo barnaamijka noogu jira, hadday suuragal noqoto, wakhtiga waagu uu baryo Soomaaliya, saacadda Afrikada Bari, in ugaaska qudhiisa aan soo xirno. Cabdidheeraha hawshaas noo qaabilsan oo uu kelimad ka yidhaahdo barnaamijka. Waan isku daynaa inuu kelimad yidhaahdo. Waxaa hadda ku xigo isna kelimad odhan doona Suldaan Maxamed Abuukar Jintano. Falitafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore wax yar aan xasaxayaa ninka speakerka ah, suldaan igu sheegtay, suldaan bihi oo oday baan ahay, oday suldaan. Marka xiga waa ku faraxsanahay, si fiican baan ugu faraxsanahay, si weyn baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu calaamisaarayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ugaaska horta waa reer Toronto isla ahayn, saaxiibaan nahay, dad sheekaystaan nahay, dad iska warqabiyaan nahay. Marka saaxiibtinimada iyo macriifanimadaan u lahaabaa mataqaana haddana si fiican iyo si fiican iga xarfinayso oo iga aan kusii faraxsanahay ugaasnimada Ugaas Xaashi. Horena ugaas wuu ahaa, sidii hadda loo yiray muuqaalkiisa iyo dhaqankiisa yaaba iska ahaa ugaas. Ugaasnimuu u dhaqmi jiray, odanimuu u dhaqmi jiray. Marka waa ku hambalyaynayaa, waxaan ugu duceynayaa is Ilaahay u fududeeyo xilkan culus oo la saaray.
Waqti xun, waqti adagaa la saaray. Inaas Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo kii ka soo baxo xilkan loo dhiibay. Waxaa la yidhi ugaaska Sade Daarood, aniga melihi, waxaan leeyahay waa ugaas Soomaali, waa ugaaskeenna. Sida warqaddan haddana loo qeybay ay ku qoran tahay, waa ugaaskeenna, waa ugaas Soomaali. Ugaas Maxamed waxaan ku aqaanaa Soomaali jeceel iyo dad iyo dal jeceel. Marka waxaan kula dardaarmayaa oo aan ugu sii duceynayaa inuu codkiisa ku sii daro dadaalka socdo oo ah dejinta xaaladda Soomaaliya, xaaladda dalkeena oo degala, inuu codkiisa ku sii daro, inuu ka qayb qaato nabadeynta, isu keenidda, isu soo ururinta Soomaaliya kala fakanayso. Taas waan kala dardaarmayaa saaxiibkay ugaas inuu sidaa arrintaas ma taqaannaa u qaato, waana hubaa inuu ma taqaannaa yeeli doono, maxaa yeele isagoo aan weli xilkan si rasmi aan u dhiibin buu ma taqaannaa sheekadiisoo dhanba ay ku jirtay sideen yeelnaa, sideen ma taqaannaa uga baxnaa dhibaatooyinkan socdo. Haddana waxaan ula dardaarmayaa inuu sidiisii meesha ka sii wado, inuu xilkiisa Ilaahay u fududeeyo. Intii taqaanoo ka sii dhowna waxaan codsi gaar ugu sii jeedna inay ma taqaannaa gacan la siiyo, in xilkiisa gacan lagu siiyo, howlihiisa gacan lagu siiyo. Waxaan ku soo qadamayaa Ilaahay ha u fududeeyo xilkaas. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, waa mahadsantahay adeer. Waxaa inoogu xiga Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo wada taqaanaan, saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo badanna ay sheeko wadaag iyo saaxiibaba ahaayeen Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Falyatafadal, Janar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta shirkan timid, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, rag iyo dumarba. Meesha dadku waa badan yihiin oo hadalka lama badinayo. Anigu ugaaska horta dadkay aan saaxiibo badan buu lahaa, dadkay aada isugu dhowdhowaayeen baan ka mid ahay. Runtii sifo ugaas iyo sifo madaxnimoba wuu lahaa. Anigu isagoon weli ugaas laga dhigin baan dad badan waxaan ku idhi ninkaasu yacni wuu istaahilaa in madax laga dhigo. Show dhaxaltooyada isagaabaa lahaaba. Maxamed Ugaas Maxamed runtii xaqiiqada ninkii yaqaana waa yaqiinee, nin u qalma madaxnimo iyo ugaasnimo intaba wuu ahaa. Sifooyinka aan anigu ku yaqiinay ama uu lahaa ayaana aad ku garan karaysaa ninkii yaqiinayo. Ta kale, Ugaas Maxamed ma aha ugaas beeleed, waa ugaas Soomaaliyeed. Ma aha ugaas reer, waa siyaasi ninkani rugcadda ah oo runtii dhinacii loo dhigaba istaahila. Isaga oo ugaasa oo oday dhaqmeeda ayuu haddana siyaasadda dowr badan ka qaadan karaa, wuuna ku soo shaqeeyey siyaasadda. Waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay arrimahan Soomaaliya iyo dhibaatada aad iyo aad u fahamsan. Annaga waa ka sheekaysan jirnay. Markaa Ugaas Maxamed iyo inaan u qaadanin ugaas beeleede, nin ugaas Soomaaliya, ugaas oo siyaasiyana waa inaan u qaadanaa. Ta labaad ee aan aad ugu farxsannahay waxaa weeye, Soomaalida waagi hore ugaasadu waxay ahaan jireen nimaan aqoon lahayn oo muxuu aha beeshiisa dhexdeeda un laga soo qabtoo madax laga dhigo. Waxaa nasiib wanaaga maanta ugaasyada Soomaalidu ama salaadiinta ama dadkaas madax dhaqmeedka inay aqoon-yahan u badan yihiin, waayo ninka markuu aabbihii oo wakhtigii hore ah ka taga meesha, nin aqoon-yahana imanaya. Waxaan aad ugu faraxsanayay Ugaas Maxamed waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda ka soo shaqeeyey, waa nin aad iyo aad u garan karaya dhaqanka Soomaalida iyo waxa ay maanta Soomaali u baahan tahay. Soomaalida caado xunbay haddan intii burburkii uu dhacay Soomaali ku abuurmay. Waxay ku odhanayaan xataa ninku hadduu siyaasad ahaan u taga meesha ama dalka wax u qabo, waxaa la odhanayaa Waa qurba joog, 20 sano dalka ka maqnaaya, muxuu garanayaa? Dadku ma fahmi karayaan ninkan 20-ka sano ama 10-ka sano uu bannaanka soo joogay inuu aqoon soo kororhsaday, inuu waayo aragnimo soo korsaday, inuu muxuu ilbaxnimo soo kororhsaday, oo intaasoo dhan isagoo wata uu dalkii tegayo uu wax badan u qaban karayo. Ma garan karayaan, laakiin way ku ximinayaan, waxay ku leeyihiin muxuu ka garanayaa? Isla markaa nafteeda ninka halkan jooga dee dalkii xogwaal buu yahay, wuu ku xidhan yahay, dadkiisii baa jooga, ehelkiisii baa jooga. Marka waxaan rajaynayaa kolley anugu nin baan dhegaystay ugaaska maalmihii sheekadu soo baxday, nin hadlayay oon u malay inuu soonaha gada yahay, hadalka nafteeda buu yidhi muddo intaasoo sannadood ka maqnaa dhulka ayuu yidhi. Yacni waataan leenahay dadku ma fahmi karayaan gudaha ku jira in qofka bannaanka ka imanaya uu khibrad dheer iyo aqoon badan iyo ilbaxnimo badan iyaga uu dheer yahay, oo wixii uu wax ugu qaban lahaa ay tahay taasi. Laakiin aad waxaad moodaa inayna aad u garanayn. Waa sida kuwa marka waddanka tagta waxay odhanayaan carruurtiisii buu bannaanka geystay, muxuu doonayaa ninkani? Okay, dee waa beene, hadba carruurtaada waad geysan lahayd, waxaa laga yaabaa tabar baad weyday. Hadda wixii aan soo bartay aan ku baro, aan wax kugu qabto, aan wax kaa dhigo. Anyhow, waxa weeye waxaan qabaa ugaasku inuu wax badan ka bedeli doono beelaha uu hadda madaxda u noqday iyo arrinta siyaasadda Soomaaliyeed ee nabadda ay ugu muhiimsan tahay, inuu wax badan iyo wax badan ka qaban karayo. Waxaan Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa u xilyareeyo, muxuu ahaa dadka la shaqaynayaana ay gacan iyo garab siiyaan dhammaanba Soomaali ahaan. Waana hubaa 100% inuu waajibkiisa iyo xilkiisa si fiican uga soo bixi karo, markay aqoonteeda iyo kartideedaba wuu leeyahay. Waxaa kaloo innaga Soomaalidu aynaan dhaqan aad ugu lahayn, waxaa la yidhaahda nin raga haddaad aragto gabadh ragaa ka dambaysa. Gabadha magaceeda ma aqaan, way fadhidaa, ugaaska xaaskiisa marwada waxaan ku leenahay waa ugaasadii, gacan sii, si fiican ula shaqee, markaasuu nin raga noqon karayaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaalidu waa wax xinaaso badan, hadda markuu meel cabaar joogo in la yidhahda gabadh buuba xaggaa ku guursanay. Dhegta ha u dhigin arrintaa, waa inaad isgarab taagtaa ood la shaqaysaa. Aad iyo aad baad aad u mahadsan tihiin. Waxaan u rajaynaynaa Ugaas Maxamed Ilaahay inuu shaqadiisa ku gargaaro, gacanna ku siiyo, Ilaahayna uu maaragtay horumar iyo wixii uu qaban lahaa dalka uu Ilaahay ku garab siiyo. Waana mahadsantihiin.
Adaa mudan, jenaraale. Waxaad mooddaa barnaamijka inay raggu dominate gareeyeen. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi 30% bay gabdhuhu noqon doonaan marka laga baxo xilliga kumeelgaarka. Marka waxaa soo geli doona gabdhaha barnaamijka qayb bay ku leeyihiin, Eedda Xaawo Guule Jucfo iyo Eedda Faadumo Cali Jaamac Nakruuma iyo gabdho kaleba. Marka hadda waxaan siinayaa, waxaa khadka ku jira hadda ugaaskii oo la wacay. Marka bal waxaan isku daynaa in uu kelimad yidhaahdo.
Hadal ogaad.
Calaykum salaam ugaas, waa Zaylic baa kula hadlaya. Waxaa halkan jooga shirkii baa socda, odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii, culimmadii, shir ballaaran baa caawa Toronto ka socda. Xilli horey kuu tahay, raalli ahow, hurda lagaa toosiyey, laakiin arrin aan lagaaga maarmin ee runtii aad muhiim ah ayaa halkan taalla. Dadkii saaxiibada ahaa ood ka tagtay oo nooc walba leh ayaa halkan fadhiya. Marka inaad kelimad kooban tiraahdo ayay sugayeen dhammaantood. Barnaamijkii baa hadda socda, khudbadihii baa socda. Ku soo dhawow kelimadaadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Aad u shaqo tegteen inaad u shaqaysaan, inta kaleetana aad gaarsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantaha, ugaas.
Ugaasku waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa cashaan aadi doonaa mar dhow. Waxaan siinayaa oo kelimad u dhihi doonaa oday Maxamed Togane, isagoo soo koobahaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida runta ah, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalka waxaa ugu khayr badan kiisa yar nacfigana leh. Intii la sheegi lahaa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, rag aad u yaqaana ayaa ka hadlay. Marka waan u tahniyeenaynaa kullina iyadoo la dhan yahay tilmaanta uu jenaraalku sheegay. Annaku ugaas beelaad keliya uma haysanay, ugaas Soomaali ayaan u haysanaa. Waxaanan ku dadaalaynaa, isaguna weligiisna wuu ahaa si Soomaaliya loogu soo celin lahaa nabadda inuu ka shaqeeyo. Kulligiinna waxaan idin farahayaa inaad u ducaysaan in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddan weyn oo loo dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi, oday Maxamed Togane. Inta cashada la diyaarinayo, odayaashu way mahadsan yihiin, way noo soo kookoobeen. Waxaa maadaama akhyaartu ay badan tahay, barnaamijkuna uu dheer yahay, waa iska sii wadanaynaa. Waxaa ku xiga gaashaanla sare Maxamuud Culusow, isna kelimad dhihi doono. Waa gaarana. Bas halkay bacda waa kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dhaqan baa la raacayaaho, waa la xisaabtamayaa oo meesha yacni qolobaba markeeda ayaa la soo taagayaa. Intii la dhihi lahay waa la yidhi. Aniga Maxamuud Culusow baa la yidhaa, waddankana waan ku cusbahay, laakiin ugaaska taariikhdiisa iyo beeg garafkiisa ayaan haystaa. Intii hadda dhowr goorna shiraraan kala qayb galay. Marka waxay ila tahay sida aan qiyaasayo, caleemasaarkiisa iyo boqortooyadiisa waa la asiibay, waayo Soomaaliya dhib badan baa ka taagan, ama ummadda dhexdeeda ama wixii dowladnimo iyo xukun ah. Nin kaalin ka qaada kara oo ka soo dhex bixi kara oo rag la xisaabtami kara ayuu ugaasku yahay. Waxa keliya oo aniga hadda kolley odayaashii hadalka iyagaa dhammeeyey aan leeyahay, dhibaatada iyo fataanta Soomaaliya ka socota Allaha ka badbaadiyo, hana lagu kalsoonaado. Kolley waxaan u malaynayaa beeshu waa ballaaran tahay, marka gacan iyo garab ha la siiyo. Intaas ayaan ku dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan tahay gaashaanla sare Maxamuud Culusow. Cashadii baa welina loo diyaarinayaa, waa kasii faa'iidaysanaynaa. Waxaan marka kusoo dhaweynaa oday ka mid a odayaasha magaalada, ugaaskana muddo badan ay is yaqaaneen oo isla shaqeeyeen, waa Xaaji Maxamed Bood. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan leeyahay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo aanu si gaara annagu saaxiib u ahayn, shirar badan aanu wada gallay, aan ogahayna inuu yahay nin munaasab u ah jagadaa loo doortay oo ah ugaasnimada beesha Sade Daarood oo fac dheer, ugaasnimadaasoo ah mid fac dheer oo ah tii 22aad. Taasi waxay tusaysaa markaa waxani wax uguba oo hadda la qabanayo maahee, wax soo jiraana nabadaynta beesha gudaheeda iyo deriska iyo Soomaalida dhan iyo bahweynta Soomaaliyeed mid weligeed u taagneed inay ahayd ugaasnimada reer Maxamed Xaashi oo Xirsi. Waan u ducaynayaa, waana taageersanahay. Waxaa hadda lee sheegay hadal uu ka soo hadlay markii la caleema saaray dad badan oo reer Toronto ah inuu xusay oo ah ka mid ahaa oo salaantiina laysoo gaadhsiiyey. Anna waxaan leeyahay salaantii iyo duco iyo taageeraba waa kuu dirayaa. Ugaas Maxamed sida aan ku aqaano waxaan filayaa inuu noqon doono ugaas Soomaaliyeed oo dib u heshiisiinta iyo nabadaynta beeshiisa, beelaha dariska ah, beelaha Soomaaliyeed oo dhan nin wax ka qaban kara inuu yahay. Waxaa la yidhi Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay addeeca, rasuulkiisa addeeca iyo dadka talada idiin haya. Marka waxaan ka codsanayaa beelaha Soomaaliyeed iyo beesha uu ku abtirsanaba inay addeecaan ugaaska cusub, ugaasnimadiisuna inay tahay mid aan layska saarine mid Ilaahay u gartay oo 22kaas faca dheer leh soconaysa inay tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, hambalyo, hambalyo Ugaas Maxamed. Waxaan qabaa inaad kaalintaada ka soo baxaysid oo aadan ku ekayn midda beesha Sade Daarood ah ee beelaha Soomaaliyeed oo dhan in nabadaynta iyo dib hesheentaadu ay gaadhayso. Ilaahayna ha kula qabto. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay adeer Xaaji Bood. Inta cashada naloo diyaarinayo, waxaan u malaynaya waa ku celceliyay casho diyaarinta. Waa anna anigana chance bay ii tahay. Halkan liis dheer baa ii yaalla, marka in liiska iisii socdaa fiican. Waxaan markan siinayaa odayaal ka mid a odayaasha magaalada, saraakiil ka tirsanaan jirtay ciidankii xoogga dalka, ugaaskana macruufo iyo saaxiibaba ay ahaayeen, inay kelimadooda taageerada yirahdaan. Waxaan ku horumarinayaa Gaashaanla Sare Axmed Sheekh Xuseen Axmed Dheere. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la rabay in lasoo gaabsho, haddiise qof walbaba qaato. Anigu hadda waxaan ba rabay in laga bootiyo xafladdan Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Waxaan filayaa inay kaga duwan tahay xafladihii kaleeto oo meelaha lagu qaban jiray. Aad waxaan ugu farxay markii ay ka soo qayb galeen culamaa adduunka oo ay noo fureen sida hadda Qallaafe, waayo meelaha marka aanu soo dhoweyn jirnay, anigu waxaan ahaa raggii madaxda soo dhoweyn jiray. Marka aanu soo dhoweynana xoogaa bay naga durki jireen culamaa adduunku. Mar haddii lasu soo dhowaaday, horta waa munaasabad fiican weeye oo khayr soo socdo. Weliba Cabdinaasir ayaa arkahayaa iyo culummo kaloo hadda aanan sheegsheegaynoo gadaashooda fadhida, sida Cabdirashiid iyo marka labaadna waxaad mooddaa xilliga lagu soo beegay inay noqotay xilli loo baahnaa.
Oo Soomaali oo saxansaxo nabadeed hadda ursanaysa. Marka haddiiba raggii culummadu ay nagu taageerahayaan, waa mahad Ilaahay. Waxaan ku soo koobahayaa Ugaas Maxamed oo saaxiibkaya, marna runtii awowgaya, in Ilaahay ku guuleeyo xilkaas, Soomaalina uu u kaco oo u qumo, beeshuna ay ku siiso gacan, annaguna aan ku siino gacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kow laba, kow laba, test test. Waa kan, waa go'ay. Kow laba, kow laba. Hadda waa bareegii cashada. Cashada kadibna waan soo noqon doonaa. Barnaamijkuna halkaas nooga sii socon doonaa. Waa mahadsantihiin sugitaanka cashada la sugay. Casho wanaagsan.
Bismillah. Marka hore aan raali ahaado, misunderstanding baa dhacay. Casho ma ahayn, waxay ahayd refreshment. Marka barnaamijkaan sii wadanaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku xijinayaa odayaashii baa weli socda, gabdhahana waa soo geli doonaan. Oday Maxamed Jibriil yaa laba kelimadood odhan doona. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن marka u horeysa dhammaan rag iyo dumarba waa idin salaamayaa inteenna madashan isugu timi ee isku ujeeddada ah, iyadoo aan Ilaahay ka baryayo in imaatinkeennu ay weheliso innagoo isku niyada. Aan yaro kaftamee, ogaaskii caawa nin walba dunbuu ku xidhay, nin 2 sannadood yiqiinay, nin sanad la soo shaqaynayey, nimay saaxiib ahaayeen, nin walba dun buu ku xidhay. Anigu laba jeer baan la kulmay. Labadaa jeerna waxaan caddaynayaa, markhaati ka noqon karaa inuu nin Ilaahay ka cabsado ah u yahay, nin afgaaban oo ummaddu afkiisa ka nabadgashana inuu yahay. Intaasaan ogaaska ka sheegayaa. Waxaase aan anigu hambalyaynayaa ummadda dooratay ee garatay inay xulato oo soocato oo gaar ka dhigato oo uu maamulo oo u taliyo oo uu danahooda hoggaamiyo oo u horseedo, garaadka ay u heleen inay xushaan oo uu mudan yahay xilkaa inuu qabto. Isla markaana waxaan la dardaarmayaa beesha Sade. Sababtu waxay tahay dadka Soomaalidu maanta qofka intay xil dhiibaan bay haddana xariigtaan oo aanay daynin, nabad siinin, la shaqaynin, la howlgelin, balse ay af iyo adinba dhibaataleedba taagan yihiin. Ogaaska haddaad doorateen, u ballanqaada, ummadda horteeda ku ballanqaada, Ilaahay hortiisa ku ballanqaada inuu idinka ammaan galo, inaad gacan siisaan, inaad la shaqaysaan, inaad Soomaalinimo u daysaan, islaamnimo u daysaan, inaad garab gashaan. Intaa haddii laydinka helo, ummadda kalena sida ay idinku u gashaan ayay u gelaysaa. Waajibka wuxuu gudan karayaa in marka aad la qabataan, waajibka wuxuu meel marin karayaa markaa aamintaan ee la socotaan. Ummadda inteeda kalena ixtiraamka iyo wanaagga aa siisaan ayuu ka mudnaanayaa, waayo waa la eegayaa beesha sida uu ku yahay. Isagana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay hawsha la garab galo, midnimada uu u horseedo, wanaagga uu wax ka qabto, Soomaalinimada uu ayido, uu ka qayb noqdo inta jecel in meel la isugu yimaado, la walaaloobo, weel wax lagu wada cuno, sida caawa inuu wada joogno aynu meel isugu nimaadno ayaan ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay Mudane Maxamed Jibriil. Waxaan ku xijinayaa gaashaanle sare Maxamed Ibraahim oo odayaasha communitiga ka mid ah. Falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley wixii la dhihi lahaay oo wanaag iyo horaa loo yiri, dadkii horaa hadalkii dhameeyey, iskuma taagina hadal badan idhaha, laakiin Maxamed Ugaas, Maxamed Ugaas intaan aqoon u leeyahay kolley waa in yar markuu Soomaaliya ka yimid asoo yaroo caataa oo 390 Dixon diris aan ahayn ayaa markuu soo galo dadkii la fiirfiiriyaa, waxaa la dhihi jiray, "Ah, yaa waa ninkan?" Intuu aad uu dadku salaami jiray, dadku aad uu u jeclaayeen. Markaasaa waxaa la dhihi jiray, "Waa ninkii Sahro." Sahro xaaskiisa oo qof aad iyo aad runtii ilmaha gacanta ku haysay intuu maqnaa, haddana uu ogolaatay inuu baxo oo ilmihii gacanta ay hanato.
Ammaan gooniyahay leedahay iyadana. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ugu baryaynaa in ilmaheeda iyo iyada caafimaad Alla siiyo, Ilaahay ku kaalmeynay, Ilaahayna ku kaalmeeyo. Maxamed nin diris wanaagsan oo diin jecel oo runtii daacadnimo deeqsin oo ahay. Meelaha tabarucaadka markuu joogo masaajidka Khaalid waan u jeednaa, culummadii iimaanka ummaddii oo dhan aa u joogta caawa halkaas. Marka waan u ducaynayaa, waan u tahniyeynayaa. Saarena waxaan leeyahay kartidaada uu ku gaaray lafteeda haddaad faraha ku dhigi lahayd. Waxaan dhihi jiray war aniga seedigaan ahay, maxaa yeelay Cabdullaahi Sheekh aan saaxiib ahayn waqti dheer ilaa Ruushkii. Marka waxaan dhihi jiray sow seedigii maxaa ku noqotuu yidhi. Waxaan idhahday ninkaasaan saaxiib walaalaa dhahay, dhiig wadaag, adigana marka saas ogow. Aad iyo aad nin muxtarima oo jecel ilmaha yar yaroo waagaas markuu Soomaaliya ka yimid uu dhihi jiray war waxaan maxay edeb darna war kuwaan ma wuxuu u canaani jiray sidii Soomaalidii aanu canaani jirnay markaan xaafadaha ciyaalka ku cayaarsiinayno. Nin marka waxaan jeclahay runtii inuu kartidiisa iyo maaragtay aqoontiisaba ugu soo bixi karo meeshuu tago. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa waan Ilaahay ku kaalmeeyo. Runtii waa nimaa naftayda iyo maalkayga iyo reerkayga baan ku aamini karo waa maanta. Ilaahay aan ku garab galo insha Allah. Waa u ducaynay, waana taageersannahay. Wixii tabarana hana loo wada duceeyo, saarena ha loo duceeyo, iyadana ilmaheeda iyo iyadan Ilaahay taageero. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan tahay adeer Maxamed. Marka waxaa u soo ku soo dhaweynayaa oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda, dhinacna nagala jooga dowladda kumeel gaarka ah. Weliba waxaan rabaa inaan xuso in dowladdu ay hambalyo iyo xaflad tan oo kale ah ay u qabatay caleemasaarkii ugaaska oo ay taageertay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Cali Xareed oo kelimad odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ugaas Maxamed ugu hambaliyeeyo xilka loo dhiibay, isla markaasna ugu duceeyo in Ilaahay u fududeeyo. Intaa wixii dhaafsiisan waxaa la qabaa odayaashii iyo mas-uuliyiintii hadalka halkan ka soo jeediyey. Hal wax uun baan ku darsanayaa. Soomaaliya markii la tago waxaad maqlaysaa agaasimahaani wuxuu ka yimi Minneapolis, wasiirkaani wuxuu ka yimi Toronto. Hadda reer Toronto haddaan nahay, dadka waxaan dheer nahay ugaasku wuxuu ka yimi Toronto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay Xildhibaan Cali Xareed, kelimadaha gaaban ee qiimaha leh. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa garaad ka mida garaadyada beelaha Soomaaliyeed, wakiil uga ah magaalada Toronto, waa Garaad Maxamed Garaad Cismaan oo isna kelimad odhan doona. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Waxaan inagu salaamayaa dhammaan dadkiina halkan kusugu yimid ee ugu yimid mataqaanaa caleemsaarka Garaad Maxamed Garaad Xirsi. Markaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Aniga mataqaanaa maxay waxaa barashadii iskuga horeysay mataqaanaa muddo aan saa usii fogeyn. Ramadaantiina dhaweyd baan mataqaanaa maxay gurigiisa uu nagu soo dhaweeyey. Marka annagu ay naga ahayd inaan isbaranno mataqaanaa labadaydu baanu ka soo jeedno mataqaanaa maxay howl dhaqameedka iyo garaadnimada iyo ugaasnimada beelahooga. Marka waxaan sheegayaa mataqaanaa maalintaas habeenka aan ku xafladaynay, iminkana dib Toronto iskugu wada dhan ba waxaan jecelahay inaan mataqaanaa aad iyo aad ugu hambalyeeno. Tii lagu geda lagu saarayna mataqaanaa walaalkii baa ka qayb galay. Marka isagu intuu ka tegay magaalada Jigjiga, marka wuxuu ugu tegay ilaa mataqaanaa maxayday Gedo, marka uuna ka qayb galay. Marka waxaan leenahay Ilaahay hawshaada kula qabto oo ku fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Garaad, waa mahadsan tahay. Markan waa kaalintii gabdhaha.
Eedda Faadumo Cali Jaamac Ruuma oo hooyooyinka magaalada ka mid ah, howlaha communitiga iyo howlaha ummadda Soomaalida qayb fiican ka qaadata, ayaa kelimado oran doonta. Iyada iyo Eedda Xaawo Guuleed Jucfa ayaa isku xigsan doona. Ku soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan islahaa caawa waa habeenka odayaasha, laakiin waxaan kuu sheegayaa garaadada, ugaasyada, boqoriinta, waxa waaye nin kastoo madaxa hadduusan naag fiican qabin madax ma noqdo. Marka naagahaas ha ku ilaabinina. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan caleemasaarka ee lagu caleema saarahayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Xirsi oo lagu caleema saaray magaaladaas dalka Soomaaliya, caawana ay tahay habeenkii Toronto. Waxaan aada u salaamayaa madaxda isugu timid ama cuqaasha, isimada, communitiyaasha dadka ka socda, hooyooyinka, caa'iladoo dhan. Waxaan kaloo si gaara aan ugu hambalyaynayaa oo salaamayaa afada ugaaska oo ayadu goobjoog ka ah barnaamijkan, Madaam Sahra Sheekh Axmed. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa gabdhihii isku soo dubariday quruxdan iyo xafladda tan. Waxaan leeyahay adinkuna walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaan ka wadaa laba eray oo uu soo dhiibay abwaan Soomaaliyeed. Abwaan Soomaaliyeed waa Mursal Saleemaan Sugulle Darwiish. Wuxuu yidhi: ugaaskaan muuqa arag iyo magaciisu dheer yahay, maskaxdiiyo aqoontiyo murtidiisu wacan tahay oo laga maqsuud yahay, yaa minanka joogee, inta mahurtidaa iyo inta meesha joogtiyo inta jecel maslaxaddiyo, waa mudanka reerkee, waa mahad Ilaahaye, muxubbada kalgacaylka midigtayada asiiye, marinka ii banneeyo, mashquul hayga dhiganina. Darwiishku wuxuu yidhi: mahuraan ugaasow, marka hore salaan guud, marka xigana maamuus, madal la isku soo baxay miyi iyo magaalada, heesaha macaan iyo gabay meeqa dheer iyo waxaa loo mashxaradaa inaad mudan la doorto dhaqankii mudnaa iyo maanta aada ugaas tahay, berritana majarahiyo ummadda aad u tahay madax. Aniguna waxaan idhi: ugaaskii caalinkaa, ugaaskaan caalinkaa ee la caaradayn, ugaaskaan caalinkaa ee la caaradayn, cududaadagiyo ka soo jeeda ciribka sade, cududaadagiyo ka soo jeeda ciribka sade, siday caadadu ahayd caana loogu shubay, siday caadadu ahayd caana loogu shubay, cashiirada iyo asxaabtii camaran yihiin, Cali masarkiisa Toronto dhan ciidayaan, iliya cawrale sharaftiisu waa cirkaas. Waxaan idhi waxa weeye, waxa kan waa dhaxal, waa dhaqan soo jireena, waa taariikh soo jireen oo aan sahal ahayn, waa taariikh soo jireen oo aan sahal ahayn. Sumad waxaa weeye dunidoo dhan saami ku leh, adduunkao dhan bay jirtaa, boqortooye, ugaas, beeldaajiye, waxaasoo dhan waa jiraan. Sumad waxaa weeye dunidoo dhan saami ku leh, waa sadana dhaxalahoo ruuxba maalin sido, waa sokeeye iswada dhaloo ruuxba ruux ka sugo, xilkaan lagu saaray Rabbiyow lagu saqiro, samafalkaagiiyo magacaagu noqoy saruur oo kula socotay ducada lagu sajalay. Waa soo gaabinayaa. Waxa weeye nin kastoo qurux badan ama nin kastoo madaxa ama nin kastoo oo wax noqda, hadduusan marwo la kalkaasha oo ubadka ka haysa oo asaga dharkiisa istiraaraysa oo dadka u soo dhaweysa hadduusan lahayn, wallahi usan meel gaarayn. Marka Marwo Sahra iskale beydkan. Marwo samaan badan odageeda loo saqiray, marwo samaan badan oo odageeda saalax u ah, intaa garab socota hawshiisa saliya baar, intaas garab socota hawshiisa saliya baar, sumcadda magaciisa ku sifaysa eraya sira, sahda sareed iyo farxaddaan saluug lahayn, iyo waxaa sama kaaga dhigayaa sugaan saldheer, kuwa sama iyo barwaaqo gacmaha ku sido. Waa Madaam Sahra. Halkaanuna maadaama ay tahay waxa kanu madaxnimo dhaqaneed ayna siyaasad ahayn, baan waxaan rabaa hal eray adinkoo iga raalli ah. Waxaa la caawiyaa siyaasad lagu dare, laakiin bardu waa litacaarifu haddaan qabiilka magaca ku taabto. Guryaha sadee gaar ahaan geesi baa u kacay, guryaha sadee gaar ahaan geesi baa u kacay, wax garadaan laga garhelin oo nafluhu gartaan, guddoonshaha gadiya mudugoo aan gaasirnayn, dhaqankuma guuraana weeyoon garwaaqsannahay, geedka hoostiisu toladii ku goynayaa, gartii la bixin waayo ugaaskaa gorfan yaqaan, intii gacal iyo asxaabtoy gacmaha u tuma, oo ugaas guulayso xilkaa kuugu xidhan garbaa. Ha guulayso ugaasku, reer Toronto weeye, waa ku faanaynaa. Halkaan eray baan ku daraya, waa ii dhammaatay. Waxaa la yidhi gacalayaal gaanka sade, waxay taaban, waa soo socdaay. Gacalayaal gaanka sade, gabdhaha iyo wiilashow, ugaas garashiya aqoon ilbaxnimo gaar u tahay, adduunkoo dhan gada yaqaan oon weligiis laga gerhelin, geedaha hoosteeda iyo beledka ka guddoomin kara, hadduu noo yahay garqaad garbaha ka istaagoo ugaas guulaysa dhaha, ha guulaysa ugaasku. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xilkasniyaasha, odayaasha xilkasnimada ay u tahay boqortooyada, salaadiinta, islaamada, ee maxay ahayd malaakyada. Waxaan leeyahay oo caawa nagala soo qaybgalay xafladdan, qoloba waa markeeda, markiina ayna kala soo qaybgalayna.
Waa mahadsantahay Eedda Faadumo. Haddana waxaa ku xigtay Eedda Xaawo Guuleed Shucufa oo gabay iyo buraanbur iyo murtiba haysa. Falyatafadal.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegaysoo dhan ma hayo, wixii oo dhan waa la iiga hormaray. Culummadana waa ka baqayaa, culummadu raalli ha noqoto, ayaga laftoodu marbay fan isaga baahan yihiin, xoogaa iska fanka iska qaad. Marka waxaa la wixii dhihi lahaa dee ammaantii ugaaska iyo ducadii odayaalkii iyo ikhyaartii baa qaadatay. Horta marka u horrayso habruhu marmar bay waalan yihiine, waa salaaman tihiin madaxda sharafta leh oo na soo qiimaysay oo halkaa noogu timid, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo halhal u sheegin baan erey idinkugu sheegayaa. Qabyaaladdu ma fiicna, bulshada way qarribtaa, qarankaa ka fiican. Haddaan wax qabsanayno inteennaan qurba jooga qaansiya leeb aan ahaano, qaansiya leeb aan ahaano. Quruxda iyo fadhigaan, quruxda iyo fadhigaan, qawaawiirtaan fadhida indhuhu ay qabsadeen, qalbigu uu ku dagaayo, qabiil iiguma imaane, qadarin bay ku imaadeene. Haddaan wax qabsanayna inteennaan qurba jooga qaansiya leeb aan ahaano. Midabkeennaan qaaliga ah, midabkeenna qaaliga ah marna aan qayirmaynin, marna aan qayirmaynin iyo qur-aankaana xiriirsha.
Qarannimada aad u wanaagsane, haddii aan wax qabsanayno intaynaan qurbo jooga qaansiya leeb aan ahaano. Intaasu waa marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadatan caawo oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ereyadana hala gaabiyaa la yidhi. Haddee ikhyaartuna haddaaya waxay ka sheekaysay, bal beesha sidana ha taabanina. Haddee annaguna wax daran baanu isku abuurnayo, haddee haddaanaan wax sheeginna wax waa naga kala lumahayaa. Bandhiga caawana baaq baa la dirahayaa. Bandhiga caawana baaq baa la dirahayaa. Bulshada ila joogtay bishaaro may dhahdaan. Intaas waxay iga badan oo buuxiyeen indhaa. Birlabkii reer Toronto caawa soo baxeen. Birlabkii reer Toronto caawa soo baxeen. Boqor Cismaan baa fadhiye beeshayaha ka maqan. Boqor Cismaan baa fadhiye beeshayaha ka maqan. Barbaaristaaga ayowgaaskooda beesha saade. Hambalyaan baaqin baahintaan u dirayaa. Boqoryowgaasba intii aad isbiirsataan. Garaad baaqan mahaye suldaamaad u soo baxaan. Malaqu beeshuu ku jiro baqa ugu dirtaan. Nabadda noo baasha biis baan u baahanahay. Buntuqanaga hora beerahan qodan lahayn. Batroolkiyo dahabka macdahantaan la bixi lahayn. Batroolkiyo dahabka macdahantaan la bixi lahayn. Mana bariisteene barqadii baan buluuran lahayn. Mana bariisteene barqadii baan buluuran lahayn. Bugtada iyo caajiskana waan ka bixi lahayn. Baraafkiyo dhaxantana waan bedelan lahayn. Bildhiin iyo hoos daqiiqaan bannahayn lahayn. Nabadda noo baasha biis baan u baahanaa. Thank you. Qufacaysaa laga duwo baasha. Bulshooy waa la doortay ugaaskii dalkan ka taagay. Bulshooy waa la doortay ugaaskii dalkan ka taagay. Dabeecad wanaagga dulqaadkoodna lagu dalbaday. Dabeecad wanaagga dulqaadkana lagu
Shaalkii anaa shaalka keenaya hadda, taasna qof sida.
Boqor Cismaan oo wada beerka eegayaal. Bulshada ila joogta barbaarkaaga yehay ku timid. Bayla noqon mahayo intii beeshahan dhexa. Bulshay waa la doortay ugaaskii dalkan ka taagay. Dabeecad wanaagga dulqaadkiisa lagu dalbaday. Tolkiisa doorto nina kama qabin daka. Tolkiisa doorto nina kama qabin dakano. Darajada reer ugaas buu ku daahan yahay.
Dibadda iyo daaqilkabaha, dibadda iyo gudaha dalka wuu xereheray. Wadaadadaasuna way dhuganayaan, anna beerkan ka qarqaray. Nadaaya habar camaamad la saaray ka bixi mayse, na dhaaf baanu ku niri. Dibadda iyo gudaha dadka way isku xirahayaa, doliya gudaha dadka way isku xirahayaa. Darajadii reer Ugaas buu ku daahan yahay. Qofkii diifahaysan deedkooda lagama xiro. Dacar ninkiisii iyo caan ay u dahadiyaan. Intaa waxay iga daran oon ku darahayaa. Kamorodogo xareedu dul saaran tahay. Waa beertii caleemasaarka. Kamorodogo xareedu dul saaran tahay. Daribta geel iyo canuhu diqalayn hayaan. Farduu doog iyo cagaar daanta kala socdaan. Darinta loo fidiyey baa daawasha igu filan. Dalxiisaanu aadna falahaydeennu waa diyaar. Ku daadiyo caanageel oonan cudur lahayn. Ku daadiyo caanageel oonan cudur lahayn. Caleemaha sahaara rabbeegeen ha nooho calfee. Cimaamada caynbacayn uunku ha u cajabo. Cagaha meesha dhigtaba ciidda nabaad ku joog. Ciidamada dibadda iyo ciidda kuwa dulmaara. Rabbigay baa ku carbine caadil noqowga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Anoo annaan xabeebsaday aan kowna joogin, laakiin qorshaha awgiisa hambalyo labaad oo xiiso leh oo aan kala go' lahayn ayaan idiin soo gudbinayaa. Kasoo qaybgalka wanaagsan iyo faraxuna waa mid annaga bulshada Toronto haddaan nahay na dhiirigelinhaya. Insha Allah Ilaah idankiisa, ilaa liqaa.
Raal ahaada wax yar, waxaan ilooway saaxiibkay best video oo Maxamed Daar TV-giisa. Waxaan laga soo deeyanayaa Sundayda oo soo socoto iyo Khamiista. Sundayda waa 11 o'clock, Khamiistana waa 9 o'clock. Toronto, Canada, everywhere. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaa odayaashii weli noo dhiman, oday ka mid a odayaasha magaalada, Xasan Daahir oo agtayda fadhiya, yaa laba kelimadood siinaya. Kadibna bahda saxaafadda oo ay dad badan nagala joogaan ayaa qof u hadli doona hadduu Ilah yihahdo. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley anigoo ka wakiila odayaasha beesha Samaroon ee gobolka Awdal, ugaaskiina oo haddeer maqan yahay oona joogin Toronto, ugaaskanagii, munaasabadan oo ah munaasabad aada qaali u ah oo beesha Sadaa oo beel aada noogu dheer aan ku dheernahay annagu haddaanu reer Samaroon nahay, aad moodana ina Soomaalida inta kale naga fogaan iska xigno iyaga. Waxay ila noqotay inaan ka qayb galo anigoo matalaya ugaaskayga oo haddeer ku maqan dhulkii, hambalyana u diro ugaaska 22aad ee taariikhiga ee aqoon-yahanka ee caawa inaga maqan dhulkii ku eedan, inaan u dirno salaan diiran anigoo ka wakiila kuna hadlaya afka Ugaas Rashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ugaaska Samaroona. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ugaaska cusub ee beesha Sade cimri dheer iyo caafimaad Iyo Ilaahay inuu u fududeeyo hawshiisa una sakhiro ummadda uu ka shaqaynayo gudaheega ee maanta aad mooddo in colaaddu ka dhex ooloosantay. Sidaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, aad baana mar labaad idinkugu mahad celinaya. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku meel gaarka ah, Cabdisamed. Waa nin qudhiisu reer Canada ah. Barnaamijka habeen dambe inaan la iloobin, Wilson Jane iyo Wilson Hotelka Days Inn iyo 6da maqribnimo. Wasiirka iyo dadka qabanqaabinaya safarkiisana waxaan aad uga mahad celinayaa aqbalaadda ay aqbaleen inay baajiyeen barnaamijkii caawa. Waxaan ku soo dhawaynayaa bahda saxaafadda. Dad qaybo badan baa nagala jooga, websaydyo, TV, idaacado, laakiin waxaan siinayaa kelimad odhan doona wariye caan ah magaalada Toronto, maamulaha iyo soo saaraha Radio Ogaal, Xasan Cabdulaahi Xasan, Xasan Karate, oo kelimad odhan doona.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya magaca bahda saxaafadda, waxaa sharaf noo ah annagoo hawshanadii kala wadanna, haddana inaannu si qiiro leh oo niyad ah aanu uga qayb qaadanno caleemasaarka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Runtii waa sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bayna u tahay ummadda Soomaaliyeed ee burburka ku jirtay muddo 22 sano ah in beesha Sada Mareexaan ay hesho ugaas aqoonta maadiga ah iyo midda diiniga ahba Ilaahay siiyey. Waa ugaas wax u qaban kara ummadda Soomaaliyeed, kana qayb qaadan kara sidii ay u soo noqon lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, loona soo celin lahaa waddaniyaddii iyo sharaftii iyo qadarintii shacabka Soomaaliyeed ay lahaan jireen. Waa ugaas garanaya wacyigu maanta meesha uu marayo, axwaasha dhabta ah ee ay dadkiisu ku sugan yihiin, waxa dadkiisu ay u baahan yihiin, wixii uu u qaban lahaa, sidii uu isku xidh ugu samayn lahaa beelaha Soomaaliyeed ee burburku aafeeyey. Markaa waxay marlabaad sharaf ii ah, anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee, inaan kelmad ka idhaahdo caleemasaarka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi.
Aad baa u mahadsantahay, Xasan. Barnaamijku waa gabagabu ku dhow yahay. Waxaan kelimad siinayaa oday ka mid a odayaasha communitiga, Coronel Cabdilqaadir Galbeeti X, oo laba kelimadood iyo ogeysiisba israacsan doona. Fadal X.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyadii iyo xafladayntii aan ku soo dhoweynaynay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi waa noo dhammaatay. Waxaana u rajaynaynaa, ma raba inaan dib ugu noqdo, naftigaygu wax badan baan ka ogahay, saaxiib fiican baan ahayn, muddo badan baan isnaqaanay, even family friends baan nahay. Marka waa laga wada sheekeeyey oo hadda waxba dib ugu noqon mayo. Hal kelmad kaliya: ugaasku ku talagal dheer ayuu ugaasnimada u lahaa, sida uu isku dhaqaalayn jiray ama uu shakhsiyaddiisa iyo tilaaftiisa iyo ugaasku nin iska warqaba inuu ahaa ayaan ka marakacaynaa, marag baan ka waa ka marakacaynaa. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo howlgudasho wanaagsan. Annaga reer Toronto haddaan nahay, waa ugaaskayagii, nagama ahan ugaas beeleed, nagama ahan.
Intaas ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan markaa caawe horta waaba barakaysan yahayoo aqoon cusub baa isaga kaaya baxday haddaan reer Toronto nahay, oo xafladdan si wanaagsan ashkhaas iyo wejiyaal badan oon shirarka aanan nooga muuqan jirin ayaa horta aad u jooga. Farxad weyn bay tahay, waana u mahad celinaynaa. Waxaa marka intaa ku lifaaqayaa, haddii aan la idmo, dalkii Soomaaliyeed iyo dadiilo wanaagsan ayaa ka soo yeeraysa. Ugaaska yar, dhallinyarta yarna haddee wuxuuba ku aaday ayadoo howluhu ka yara fududaan doonaan Ilaahay idankiis. Dhulka hadda uu joogo laga calimo saaray wiiga ka hor xaalkiisu waa adkaa, haddase fudaydyo badan baa laga soo sheegayaa.